Qof waxa weeyaan nin iyo naagtii waxa weeyaan Ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala.
Laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalintan isguursanay iyo ilaa macaawadaas $21,000 keen.
Waa cod kale oo sir ah, kaas oo si qarsoodi ah looga hela Cabdi Ciise, ninkan oo horey u sheegay inuusan Safiya Tusmo qabin. Sidoo kale waxa uu daaha ka qaadayaa siro iyo waxyaabo badan oo aan laga ogsooneyn xiriirkooda iyo sababta uu u burburay. Haddaba daawadayaal, inta aan u guda gelin xogahaas iyo macluumaadkan, muuqaalka leegaraya si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna si aad muuqaaladeenna u hesho, adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, xog iyo macluumaad sira ayaa laga helay Cabdi Ciise, kaas oo ahaa ninka ay seestaan Safiya Tusmo, ayna ku eedeysay inuu sawiro ka faafiyey. Haddaba codkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore loo faafiyey, waxuuna ninkani ku sheegayaa in gabadhan uu qabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa inuu jecel yahay. Haddaba waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka waxaan gashaday haddii laga xumaanayo oo laygu waxa weeyaan intaasoo intaas intaan wada joognayba dagaal laygu hayay hoose oo sidii loo soo kaxayn lahaayo waxa weeyaan meesha looga soo kaxayn lahaa Hargeysa ayaa waxa weeyaan lagu tala jiray in badan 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 meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalintan isguursanay iyo ilaa macaawadaas. Soo caawa ma joogno ilaa caawadaas igu socday.
Sidoo kale ninkan oo hadalkiisa sii wato ayaa waxyaabo kale daaha ka qaadaya oo ku aadan sababihii ay u kala tageen iyo waxyaabaha kalifay. Bal haddaba aynu isla daawano muuqaalkiisa.
Isku xalaala oo Ilaahay isku arsaaqay oo waxa weeyaan ninku intuu iyagoo waxa weeyaan wixii uu markaa jiray uu banaanka keenayo, waxa weeyaan gurigoodii waxa weeyaan intuu ka qaado waxa weeyaan derbiga sare halkaa odhanaya dadka way arka, labadeedaba nabad arka, oo iyada ku xumaynayo, iyada maxaa lagu xumaynaya? Laakiin ninkan la yidhaha Sola ee Facebookayga xidhay ee noloshayda waxa weeyaan inaan hadlo ii diiday, inaan hadlo ninka ii diiday waa ninka Sola idhaa, inaan juuq ba idhahda ninka ii diiday waa ninkaas, waa ninka Etoobiya igu sheegay.
Isku soo wada duub, codkan iyo warbixinadan ayaa waxa ay noqonayaan kuwo jiha kale arrintan u kaxayn karo, waxa uuna dad badan oo arrintan ku wareersanaa u noqonayo waddo ay ku fahmi karaan waxa labadan qof ka dhexeeyo. Haddaba daawadayaal, intan ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Si aad ula socotay barnaamijyadeena xiga, ha ilaabin inaad janaalka subscribe dhahato, gambaleelkana aad u furato. Mahadsanid.